Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka soo saarno bayaan, bayaankaas oo ku saabsan ama ka hadlaya mowqifka ay maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ay ka taagan tahay heshiiskii iyo ka hadalkii ay dowladda federaalkaahi ay ka qaadatay iskhilaafka maaragtay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo maaragtay iyo Qatar, in aan mowqifkaas isaga ah aan maaragtay waafaqsannahay. Sababtoo ahna aan u waafaqaynana, kow waxaa ka ah waraaqo ayaan arkaynaa oo website-yada lagu baahinayo oo runtii aanan ogeyn ama wax tala ah ama wax aan ka warqabno midna aan ahayn. Sidaa darteed inaanan waraaqahaas iyo waxa ay ku soo baxday iyo waxa ay ka hadlayaan inaanan taageersanayn, wax aan ka ognahana aan la arag.
Sidaa la socotaan, dowladdan Galmudug waa dowlad dhammaystiran oo ka kooban heerar kala duwan ee maaragtay ay dowlad leedahay, sida golo baarlamaan, golo fulineed iyo golo garsoorintaba. Ma dhicin meel intii Galmudug isugu timid ay ku tashatay oo go'aankan ku qaadatay. Galmudug waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista axad qarameedka dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed waxaan ku qasbanaa inaan ilaalina ayada. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Annaga waxaan qurbaha uga nimid oo carruurteenna uga soo tagnay oo meeshaan cidlada u joognaa waxay tahay in Soomaaliya dowlad hesho, mustaqbal hesho, horey loo socdo. Ma ka shaqaynayna dib in loo socdo. Runtii haddaba annagoo intaasoo dhan og, ma jirto meel madaxda dowladda goboleedka Galmudug ayagana intay isugu imaadeen ay go'aan ku gaareen arrimahan. Dowlad goboleedka Galmudug siyaasadda arrimaha dibadda waxay uga dambeynaysaa ama uga dambeysaa mar walba dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga dowladaha walaalaheena oo Khaliijka ah waa dad muslimiina, waa dad walaala ah. Waxaa maaragtay ka socda haddeer in la dhexdhexaadiyo adduunka o dhan ku jiro. Maraykana dhexdhexaadka ah, waxaa dhexdhexaad ka ah wadamada horumar oo kale, Faransiiska, Jarmalka, cid walba dhexdhexaad ka ah. Intaa waxaa laga shaqeynaya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Ayagii hadda la isku soo wadaa. Saa awgeed annaga marnaba dhexdooda ma ku milmi karno, mana ku dhumi karno. Qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu kala qaybinayaa awoodaha dowladda, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed qodobka wuxuu leeyahay qaybinta awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasad iyo siyaasadda lacagta, oo ay leedahay awoodahaas mas'uuliyaddeeda yeelanaysa xukuumadda federaalka. Arrinta hadda laga hadlayana waa arrin oo arrimaha dibadda ku saabsan, meeshaay soo hosgelaysaa. Saa awgeed annagoo ka duulayna dhammaan caddaymaha aan kor ku sheegnay, waxaan caddaynaynaa in dowlad goboleedka Galmudug ay xasarada Bariga Dhexe ka taagan tahay mowqifkii dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay 6dii Juun sanadkii 2017.